Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona abaabulka dagaal ee weli ka jira deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka oo qoriga u qaatay la dagaalanka Al-Shabaab, deegaano abaabulka ay ka socdaan iyo weliba beesha Cadaadad ku abtirsata duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ay weli ka wada deegaano mii ah ayaanu xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbin doona iyo wararkii ugu dambeeyey ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo naftiisa ku aamini waayey in socdaal dhulka uu ku tago gobolka Afdheer. Diyaarad ayuu ku tagay deegaano ka mid a dhulkii lagula dagaalamay Al-Shabaab. Fariin kale ayuu halkaas uga diray kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin haynaa Nairobina kulan xasaasiya ayay ku wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Ali. Waxyaabaha ay ka wada hadleen labada mas-uul ayaanu eegi doonaa iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalkiisa xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto. Madaxweynaha shalay caleemasaar isaguna waxa uu xil muhiima u magacaabay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Uhuru Kenyatta. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay abaabulka dagaal ee weli ka jira qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa weli ka soconaya deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo isku urursanayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiya dadka deegaanka ah. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay gaareen deegaanka Cadakibir oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay joogaan maleeshiyaad is-abaabulay oo isku urursanaya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabka hubeysan. Saraakiisha iyo odayaasha gaaray deegaanka Cadakibir oo halkaas kula hadlay maleeshiyaad badan oo hubka qaatay ayay waxay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan dagaalka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilaaban doona deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud. Qaar ka mid a odayaasha iyo ragga kale ee hubka qaatay ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dagaal ay naftooda ku difaacayaan inay la galaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay duulaan ku tahay dadka iyo weliba deegaankooda. Dadka halkaasi tegey ee qoriga sitay waxaa ka mid ah suldaanka beesha Saleebaan oo markaas isagu halkaasi sheegay isagoo wata qori islamarkaana ku labisan dariiska tuutaha in markaas isaga iyo weliba dadka deegaankiisuba ay diyaar u yihiin in ay iska dulqaadaan waxa uu ugu yeeray cadow muddo markaasi soo maamulayey. Baxdo iyo deegaanada hoostaga ayaa maalmahanba waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ay wadaan dadka deegaanka. Kuwa hubka u qaatana waxay iyagu diyaar u yihiin in la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxay ku eedeeyeen in Shabaabka ay dhibaato badan ka geysteen deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Baxdo ayaa ka mid ah meelaha ugu horeeya ee markaas uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaabka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dhanka cirka ay waxay ku gaareen gobolka Afdheer, gaar ahaana degmada lagu magacaabo Ceelkari oo ka mid ah meelihii dagaalada qaraare ay ka dhaceen. Madaxweyne Cagjar ayaa shacabka degmada Ceelkari meel fagaaraha kula hadlay, isagoo si gaara uga hadlay shacabka ama ula hadlay shacabka. Waxa uu sheegay inay had iyo jeerba iska ilaaliyaan in Al-Shabaab siyaabo kala duwan ay ugu soo gambadaan shacabka dhexdiisa. Cagjar ayaa shacabka Ceelkari u sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan dadka inta nugul ee jilicsan, kuwaas oo is yidhaahdaan waad kasban kartaan. Wuxuuna ku yidhi dadkii ula hadlayey, degmada Ceelkari waxay ka mid tahay meelaha ay Al-Shabaab xoogga saareen. Al-Shabaab waxay ka faa'iideystaan dadka nugul ee ay isleeyihiin siyaabo kala duwan ayaa lagu kasban karaa. Cagjar ayaa sidoo kale shacabka degmada Ceelkari u sheegay in kooxda Al-Shabaab haddii degmada Ceelkari ay soo galaan aysan helaynin xorriyad maanta ay haystaan. Waxaana uu yidhi kooxda Al-Shabaab haddii maanta uu iyagu u hergelo hadafkooda oo ay gudaheena soo gasho, xorriyad badan oo aad maanta haysataan beri ma haysanaysaan. Dad muslim ah baynu nahay awow ka awow, marka in jahliga laga faa'iidaysan ama duruuf dhaqaale oo jirta oo lacag lasoo diro aan dhalinyarata looga faa'iidaysan ayaan idinkula dardaarmaya. Dhinaca kale, madaxweyne Cagjar ayaa ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay qorshe u qaadatay in Al-Shabaab lagu sifeeyo muddo deg dega, taana xukuumadda waxaa ku garab istaagay ayuu yidhi, sida hadalka u yidhi, shacabka markaasi deegaanka ama deegaanada gobolka Afdheer.
Ceelkari oo ah degmo inta badan aad uga dambeysa deegaanka intiisa kale oo ay ka liidato dhinacyada adeegyada aasaasiga iyo weliba horumarka. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan oo dhanka horumarka ahi laga qabto degmadan si ay u soo gaarto deegaanka intiisa kale. Balse waxa uu xusay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in Al-Shabaab ay rabto in degmadaasi ay noqoto goob colaadeed oo dowladda iyo hay-aduhu ay imaan kari waayaan, halka ay maanta joogto degmada Ceelkarina markaasay kasii hooseyso. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Cagjar iyo wafdigiisa ayaa socdaallo waxay ku marayeen qaar ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Ceelkarina waxay ka mid ahayd meelihii ay ka dhaceen dagaaladii qaraara. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madax kale oo Afrikaan iyo heer caalami ah ayaa lagu casuumay ka qaybgalka xafladdaasi caleemasaarka. William Ruto oo dhowaan isagu loo doortay xilka madaxtinimada ee waddankaas ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa ugu hambaliyey xilka cusub ee loo doortay. Dhinaca kale, waxaa jira kulamo gaargaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey magaalada Nairobi. Waxaa markii ugu horreysay wadahadal yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo la rumaysan yahay in xiriirkooda markaas uusan wanaagsanayn. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa kulan muhiima isna la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Kulanka oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa looga wada hadlay horumarinta iskaashiga labageesoodka iyo xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba danaha ay wadaagaan. Inkastoo kulanka Nairobi ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed aan laga helin xog faahfaahsan, haddana waxa ay leeyihiin dadka aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya kulankan waa uu dhacay, labada mas-uulna arrimo badan ayay ka wada hadleen. Kulankan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay iska fogeysay barnaamij u baahiyey TV-ga dowladda afkeeda ku hadla, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, ciwaanna looga dhigay "Soomaaliya waxa ay soo martay dagaal sokeeye", oo isagu ah dagaalkii ugu weynaa ee markaasi ka dhacay qaaradda Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed xiriirkooda waxa uu ahaa mid aanan wanaagsanayn, iyadoo tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasanna socdaallo kala duwan uu sameeyey marnaba uusan cagta marin dalkaas Etoobiya. Kulanka Nairobi ee isagu aan warbaahinta lala wadaaginna waxaa la sheegay inuu yahay mid markaasi xiriirka lagu hagaajinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Nairobi u joogay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddankaasi Kenya, William Ruto. Ugu dambeynna, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa xil u magacaabay madaxweynihii isaga xilka kaga horeeyey ee Uhuru Kenyatta. Munaasabadii uu xilka kula wareegayay William Ruto kadib ayuu soo saaray dikreeto uu ku magacaabay ergeyga nabadda ee Etoobiya iyo weliba dalalka harada weyn, waa harada waaweyn, waxaana xilkaas loo magacaabay Mr Kenyatta. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ee dalkaasi Kenya ayaa u arka in sidii laga filayay mid ka duwan uu Ruto markaasi ku dhaqmay marka loo eego colaaddii siyaasadeed ee Kenyatta dhex taalay. Qaar ayaa aaminsanaa in Ruto uu xil iska fogeyna mucaaradnimo uu kala kulmi doono Uhuru Kenyatta, iyada oo taasna ay ka dhigan tahay in uu keli ku noqon doono mucaarad la-aan gudaha dalka iyo weliba dowladnimada dalkiisa. Uhuru Kenyatta ayaana xilkaas la sheegay in markaas uu ku qanacsan yahay.